Dhammaan gobollada dalka oo dhan waxaa reeban isu socodka gaadiidka laga bilaabo 12-ka saac ee caawa saqda dhexe ilaa 12-ka duhurnimo. Gaadiidka loo ogol yahay in ay socdaan waa laba. Ciidanka bilaysku waxa uu ka howlgalay dhallinyaro si qaldan u isticmaalaysa nidaamka wadamarista, kuwaasoo intay baabuurtooda xawili ku soo kaxeeyaan handbrake u jiidaya. Taliska ciidanka bilayska sababo nabadgelyo awgeed dhammaan ciidamada kala duwan ee qaranka in ciidan waliba uu ku labisto idirayska isaga khaaska u ah ee aanu ku labisanin ciidan kale idirayskii, taasi oo ah sababo amni awgeed maadaama lagu guda jiro munaasabadda 18-ka May. Sida aada la socotaan, maalinta berrita ah waxay ku beegan tahay xuska sanad guurada 35aad ee ka soo wareegatay maalintii aynu xornimadeenna la soo noqonnay, 18-kii May. Sidaa daraaddeed taliska ciidanka bilaysku waxa uu hambalyo iyo salaan u dirayaa shacabweynaha reer Somaliland. Waxa aanu leeyahay meel kastoo aad joogtaanba farxad nagula dabaaldaba oo nagula ciida. Muddada lagu guda jiro munaasabadda 18-ka May, dhammaan gobollada dalka oo dhan waxaa reeban isu socodka gaadiidka laga bilaabo 12-ka saac ee caawa saqda dhexe ilaa 12-ka duhurnimo, gaar ahaan caasimadda. Gobollada dalka dhammaantoodna waxa ay isu socodka gaadiidku dib u bilaabmi doonaan wakhtiga laga kala dareero goobaha munaasabadda xafladda lagu qabanayo. Waxaa arrintaasi u xil saaran ciidanka bilayska meel kastoo ay joogaan iyo gobol kastoo ay joogaan. Dhammaan ciidanka bilayska ee caasimadda iyo gobollada dalka waxaa la farayaa in ay fuliyaan oo ay ilaaliyaan awaamiirtaasi ka soo baxday taliska guud ee ciidanka bilayska. Gaadiidka loo ogol yahay in ay socdaan waa laba: waa ciidanka nabadgelyada, ciidamada kala duwan ee nabadgelyada sugaya, iyo ciddii wadata waraaq ruqsad ah oo dhaqdhaqaaqa. Lama ogolo labadaas wixii aan ahayn in ay socdaan muddadaasi loo cayimay. Cid kasta oo gaadhi iska kaxaysata ama ku xadgudubta amarkaasi ay soo saareen ciidanka bilaysku waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan. Ciidanka bilaysku waxa uu ka howlgalay dhallinyaro si qaldan u isticmaalaysa nidaamka wadamarista, kuwaasoo intay baabuurtooda xawili ku soo kaxeeyaan handbrake u jiidaya. Ciidanka bilaysku markii arrintaasi uu ka howlgalay waxa ay gacanta ku soo dhigeen qaar ka mida eedaysanayaashaasi, waxaana si toosa loo horgeyn doonaa maxkamadda awoodda u leh. Dhammaan waalidiinta dhashay da'yarta wadata gaadiidka waxaanu ku wargelinaynaa in ay la socdaan dhallinyarada baabuurta wadata ee ay waalidiinta u yihiin wadda dhaqdhaqaaqooda in ay la socdaan, waayo waxa ay hore u keentay dhimasho iyo dhaawac, haddana waxa ay keeni kartaa khasaare intaasi ka ballaadhan haddii aan laga hortegin. Ciidanka bilayskuna kuwa uu hadda gacanta ku soo dhigay iyo kuwa dambe uu arrintaasi ku qabtaba waxa uu la tiigsan doonaa sharciga. Taliska ciidanka bilayska sababo nabadgelyo awgeed dhammaan ciidamada kala duwan ee qaranka in ciidan waliba uu ku labisto idirayska isaga khaaska u ah ee aanu ku labisanin ciidan kale idirayskii, taasi oo ah sababo amni awgeed maadaama lagu guda jiro munaasabadda 18-ka May. Shacabweynaha reer Somaliland oo ku jira hambalyada 18-ka May ee sanad guurada 35aad ee ka soo wareegtay maalintii xornimadeenna aynu dib ula soo noqonnay, waxaanu ku wargelinaynaa in ay ilaaliyaan ammaanka, in qof kasta oo reer Somaliland halka uu joogo uu ka noqdo bilays, halka uu joogo uu warbixin ka soo bixiyo, halka uu joogana uu kala soo xidhiidho wax alla wixii uu ka shakiyo in ay nabadgelyada waxyeelayaan ciidanka bilayska. Aad iyo aad iyo aad ayaanu uga mahad celinaynaa shacabweynaha reer Somaliland sidii wanaagsanayd ee ay noola soo xidhiidhayeen wax kasta oo ay ka shakiyaan. Ilaa haatanna ciidanka bilaysku waa gacmihiinna, goor kasta oo aad u baahataanna waxa uu idin yahay diyaar.